Aynu ku halkaan nabadgelyada ugu joogno Ilaahay ka sokow sababtood.
Banaanka qofka waxay u taagan yihiin
Waxaan leenahay Eebba naxariistii intii dhimatay naxariistii ha siiyo.
diyaaraddiina wataas Hadda si toos isu degaysaa diyaaraddiina wataas waday jenaraalka.
Inta dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta weli jihaadka ku jirta iyo inta dalka gudihiisa wax ka difaacaysababa Ilaahay ajrigooda iyo khayrkooda ha siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Hal mar aan usoo wada ducayno. Goor dhow ayaa ka degaysaa garoonka. Sida aad arkaysaana wataas halkaas.
Waxaanu leenahay oo aan ka codsanaynaa maamulka dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo ilaa guddoomiyaha degmada, waa in raggaa halkaa ku geeriyooday iyaga iyo ubadkoodaba la ogaado oo ay galaan ilmahoodu waxbarashadoodii iyo barbaarintoodii ay noqdaan dad dadka dalka iyo dadka iyo diinta dadkii difaacaya ilmahoodu in meel fiican iyo nolol fiican inay ku noolaadaan.
Shacabka intaa tira la-eeg waxa ay soo aadeen isaga ka qayb galaan aaska marxuumka.
Waajib ina saaran weeye ganacsatada, bulshada, ee muxuu ahaa saraakiisha, mas-uuliyiinta dowladda, dhammaanteed waa mas-uuliyad ina saaran.
Saraakiil, mas-uuliyiin, odayaal, waxgarad, cuqaal ayaa isugu yimi inay kasoo qayb galaan aaska marxuumka.
Dadkaa innaga naftooda inoo huray oo aynu ku xaragoonayno oo ku ganacsanayno, dhiigooda inoo huray waa waajib ina saaran.
Qoraxda oo aad u kululeyd ayaa hadda isbedeshay marka uu soo gaaray marxuumka garoonka diyaaradaha ee magaalada, taasina muujinaysaa in Ilaahay uu xaggiisa laga jecel yahay nin u dhintana waddo ka mid ah waddooyinka ugu wanaagsanaa.
Marka taaba waxaan leeyahay walaalayaalow, ama ha la ahaado weliba gaar ahaan ganacsatada, waxaan leeyahay waa in berriil marka laga bilaabo ilmahoodii aan ugu talagalno hanti istaan isku qorno guri ah hanti ay leeyihiin oo guryaha ugu qurux badan waa inuu helo. Maxaa yeelay qaalib inuu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa uguna hambalyeynayaa isimada safarka dheer soo galay. Ilaahay jazaa miisaanka xasanaadka ha u saaro safarka dheer isimada soo galay iyo dadka intaa u taagnaa ee hawsha tan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha garsoorka dowladda Puntland iyo dhammaan dowladda magaceedaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa isimada nagala soo qayb galay ee safarka dheer soo galay.
Xanuun weyn ayaa ka go'ay maanta dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku suntanaa difaaca dowladnimada Puntland isagoo oo ahaa
Jazaakumullahu khayran jaziilan baan leenahay. Ilaahay khayr haydi siiyo. Inta ka soo qayb gashay waa og tihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofkii janaase yimaada tan iyo inta laga may inta lagaga tukanayo jooga falahu qiiraad, qofkii ilaa aaska joogana falahu qiiraad baa laba buurood oo dahab uu leeyahay. Maxaa u malaynaysaan dadka ka soo kacay marka meelo fogfog oo janaasadaas iyo tacliimkaa ugu yimi? Ilaahay abaalkooda ha gudo, isagana marxuumkana Ilaahay jannatu firdaws.
diyaaradda ayaa sida jenaraalka. Allah ha u naxariisto.
Maxaa tidhahdee?
Orwato
Ahlujanno, ahlujanno, ahlujanno waa shahiid weeye ilaahiyankiisa.
si toosa ayaad inoola socotaan. Sheergareeya diyaaraddaas ayaa sida jenaraalka in Ilaahay u dambi dhaafo, jannada jannooyinkiisna Ilaahay ku casumo.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Aan usoo duco.
Waayahay, waxaan rabnaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Diyaaraddu waa soo degtay, odayaashii iyo ismadooda ugu horreeya waa loo yeerayaa, waa imaanayaan, waa tukanaynaa.
Diyaaraddaas ayaa sida jenaraalka.
Waxaan rabnaa tukanaynaa waa ka shaqeysanaa waa mahadsantihiin.
Allah ha u naxariisto Jenaraal Cabdi Xirsi Qarjab, Cabdi Xirsi Qarjab Qalyare. Ilaahay inuu naxariisto aan usoo wada ducayno walaalayaal. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka rasmiga. Saaxiibayaal, sheergareeya.
Qolada media waxaan qorsheynaysaa socodkeena yareeyaan, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Ninka loo gelo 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 gelo.
Waxaan rabnaa qolada media hal dhinac isugu taga, hal dhinac oo aad ka wada joogtaan. Waxaan rabnaa dhinacna inaad banaysaan, dhinacna aad isugu tagtaan, raalli ahaataan, khayr Allah idin siiyo. Hal dhinac isugu taga, hal dhinac. Labada dhinacba lama rabo, labada dhinac lama rabno, hal dhinac isugu taga, hal dhinac.
Jenaraalku wakaas saaxiibayaal. Jenaraal Qalyare Allah ha u naxariisto, halkaas ayuu ka degi doonaa. Warbaahinta ayaa iyaguna halkan ku sugan oo iyagu ilaa iyo saaka leef ku jiray tabinayana geerida Allah ha u naxariistay marxuumka. Saaxiibayaal, si la socotaan, jenaraalku hadda ayuu soo degayaa. Waa life wey, life wey kale. Jenaraalku wakaas, gaarigaas ayuu saaran yahay, diyaaradda ayuu saaran yahay. Allah ha u naxariisto. Dhammaanteen aan soo wada qorno maadaama uu ahaa haliyey qaran oo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya. Soo daskobaya qoraxda idaga qarida adaan kulanaya. Halkaan isticmaalaya, halkaan isticmaalaya 200.
Saaxiibayaal, waa hadda ayuu soo dejin doonaa magaalada Boosaaso ayaana laga soo qaaday. Diyaaraddu hadda ayay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Waxaad nagala socotaan waa warbaahinada kala duwan ee Soomaalida. Goorow ayaa la soo dejin doonaa isagoo marxuumka la sido. In Ilaahay u dambi dhaafo, naxariis jannada Alla siiyo. Aan dhammaanteen aanu soo wada qorno una soo ducayno, maadaama uu u dhintay danta qaranka iyo guud ahaanba ummadda Puntland. Soo dhowaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Facebooka 300 baa ku daawanaysa, annaga kaa fiican, 1800 baa maraya. Live caadi aa tabiyey.
Saaxiibayaal, waxaynu maanta idinka soo warrabaynaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Waxaa goordhow la soo dejin doonaa meydka marxuun, iyadoo ay horkacayaan saraakiil kala duwan oo ka soo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad iyo kuwa ku suganaa magaalada Boosaaso. Marxuunku goordhow ayuu kasoo degayaa. Sida aad saddex qof ayaa hadda soo dejin doonaa, insha Allah. Leefka. Akhir haytaan aad qoraa.
Ya kee raadin xildhibaanka soo de anaa mooday, de anaa ismooday salaalan waaba raadinaya aniga.
Halkaas waxaan macnaa kula antidii elephant ku jira. Jenaraalka Gorow ayaa lasoo dejin doonaa sida aad arkaysaanba. Shacab badan ayaa iyagu u heelan inay salaada janaasada halkaasi ku tukadaan jenaraalka oo ahaa nin qaaliya, bulshada Puntlandna meel weyn kaga yaalay, iyadoo qoraxdu horey u kululeyd. Hadda waxaa moodaa inay soo qabaabanayso. Maya, okay. Xaaladdu waxay noqonaysaa mid ku sugan qaranka iyo Jamhuuriyadda iskeed u dhawaaqday barnaamijka Somaliland, islamarkaana u baahan qarannimada Jamhuuriyadda. Allaha u naxariistay marxuumka. Waxaa soo dhaweynaya boqolaal qof oo u heelan. Halkaas ayaa goorowta laga soo dejin doonaa. Allaha u naxariistay marxuumka isagoo ku sugan bartamaha iyo halkaasi. Allaha u naxariistay. Ama la gudbayso. Kala kala kala.
Xaajo gadan ma soo baxsan hortaada istaag. Live-ka soo dhaweynay.
Soo istaag, soo istaag, soo istaagaysa.
Sun soo dhexday. Hor istaagay.
Codka macnaa. Okay, saan ku saaray go to left dhaya. Qofka ka horan.